Muuqaalada kala duwan, kala qurux badan, kala qiimo badan. Ani ahaanteyda muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee shaqsi ahaanteyda, bal in yar oo ka mid ah nala daawo kan intuu saaran yahay muuqaalka.
Intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyay. Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin wiilkayga waxay dhahday, "Saaxiibaa tiiniya, isfaham." Mayoo dhahay, waxaas ma jirto. Yaa dhahay? Kanaa dhahay. Markoo dhahay yacni hooyadeyda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waaye, saana u istaagtay. Horta koo inta istaagan boqoriyo walaalkayga intuu bixin qoriyo albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay, "Isdejiyo," dhahaniyo, "meeshaan ilmaha joogaan, ani aad banaankaa ku wada hadlaynaaye, caadi iska dhig." Mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay. Hooyada waxay dhahay, "Wiilkayga isfaham, laba wiilaatiin oo dhalinyaro isfahama." Mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedo oo inuu dil rabay ganjeelka. Hooyadoo albaabka saas u hayso intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay aa ilmaha iyo dad iyo Allah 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 sasoo ku fagtay.
Subscribe saar, subscribe, muuqaalka sii share garay, sii share garay.
Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga? Intee ku baratay?
Mariinguwa.
Nooca biskoola barata noocee waa? Nooca biskoola isticmaali jirta noocee waa? Biskooladaha nooc nooc maaho, ma kala duwanow?
Noocyadeed ma ogaani, too 15 eh aa bartay. Dagaal adeerkay ii diiday, wuxuu dhahay gabadhan iskoolada aydan haysa, laakiinse dagaal ha aadin.
Aadan Cabdiraxmaan muxuu ku yahay?
Adeerkay waa.
Muxuu ka qabtaa hadda, muxuu qabtaa?
Shabaab uu qaabilsan yahay.
Muxuu u qaabilsan yahay?
Ee taliyihii waay.
Dhinacuu ka yahay, xaafaduu ka yahay, deegaankuu ka yahay?
Deegaanka Maringuwaay.
Maringubay. Adeerkaa marka asaga maa Shabaab kugu tashkiiliyey meesha? Shabaab adeerka u tashkiiliyey, see waxaasaa ku qoran meesha, see u jiraan, noo sheeg.
Adeerkay ayuu tashkiiliyey.
Haye.
Tababar qaado uu dhahay, ani waxaa dhahay ilaa 4 bilood, muddo 4 bilood aa la socday.
Muxuu adeerkaa ku dhahaa tababarkana muxuu ku saabsanaa?
Qaybta biskoolinta.
Haye.
Qaybta biskoolinta bisaa tababar.
Aha. Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga?
Hooyadaa soo dir baa liigu yiri.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Aha.
Diyaar waaya, waa soo baxay. Ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu i yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa idhi baraada. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada er riday. Warniyo baas geeya iri, ma rid maysaa er tani baas geeya iri. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yir kalka nafta ii sii daaye baxsan le uu yiri, mootada igu qaad uu yiri. Horta mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya igu qaadayo ir baraadano. Waa u tegey mid kalaa meesha sujuudka mariyey.
Jabkeyga sheega ma jecliya. Ninaan inta toogasho ku xukunay dad dila gacan ku dhiglahay ah, ninkii na xirtay anaguna xiray, ninkaan xukunaa na xiray macnaha. Marka hadduuna xiray, waa ogtiin mogtaa maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeraalyaa doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar laheedaan laydinka rabaho. Anaguna xareeyey, waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mugtahay. Qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay. Markaan dhowr iyo toban saacadood xiranna Marka sheekadaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa macnaha. Aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan u gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xigmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go'aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaasan dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan aan naqan. Saas waa hadda go'aankanaga. Markii 2012-kii ayaa markii Jowhar la qabtay, askarta mid nin ka mid ahaa inta baxay oo nin dadkan sameeya sariiraha iyo alxanada ah oo lacag inuu ka qaatay rabo, markay buuqeen xabadu hoo bariiska dhex woo dilay. 5 saac camal ay ahayd, waana la soo wacay, waxaa la yidhi xaajadaasaa jirta. 7 saac iyo bar baabuur saddex Cabdibilaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Meeshaan qada aadi lahayn oo ku degna waa la aragtay. Maxaa aadan Jowhar shaqada caadi waay mogta. Markii la tegay meesha aan tagnay, horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay, dadka la baaro wax arrinta aan iska fududay aheedoo ninkii gacan ku dhiglahay hala xiran dhahana meeshii waa iska taagan yahay, arkan hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay, dadkii hal marka la wareystay, biri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wanti waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay? Hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la soco jira waa taliya urur ah waa ninkii keen. Ninkii yaa uu doonay wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri kuwan haddaa u dhiibta ma xukumaan. Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay ninkan ninkii oo gacansiinta ahaa oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay waa taliyihii Xamar naga wada. Anaga markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi raba waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay. Marka meeshuu fadhiistay mogtahay, wuuna fiiriyaa. Marka xay samey rabaan isleeyahay, bixi shaatiga horta, shaatiga bixi ka qor, caddeha laga qoro, waxbaa laga qor qor. Maxkamadiiyaan qaadnay, 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan. Adiga ninkiyaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe, dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mugta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay, shaatigoona uu kor jaf horta, boorkii lagu aadiyey. Markaasuu yiri anagaa baktigaas noo keenaysiin uu yiri, markaa aragaysateen saa ku bixi leedaan idinka rabaa uu yiri. Markaasuu gacan ku dhiiglihii intuu qor u dhiibo ilaali yiri nimankan iyo ka takan. Meeshaan fadhinaa mogta, meeshaan fadhinaa mogta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe aan weydiiyey nin saraakiisha kamid ahay, war saas maxaa noo gasheen aan dhahay, kulligii waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeelay waxaas Jarnaal Liibaan aan jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaan oo yaqaanaa, nin wabiyullah Allah u naxariistay Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fadhiisto dhaa meeshaan, waryaa idin malidiine, waa la fadhiyahay mugta, waa isfiirinaynaa aniga Liibaan. Nin gabartooraha markaas gabartoora ma jiri mugta, ma gobartoora meesha joogaa noo yimid, wuxuu yidhi tala idin wadaa waa hay xukunka ka laabta, wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin. Jowhar ninkii yaqaana yaqaana ilaa Kongo meel la dhaho baazuukayaal la dhigtaba. Waa yaabnay, warniyo anaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nama gaarin. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta, hadda xigmadan yeelano waxaan dhahnaa mugtahay anaga inaan isbedelnaan bilaawno. War adiga waryaa waxaas ma jiraane, gobartoora tee soo xir dadka saas miyaha? Waxaa waaye kuwa isku soo forsha Allah naga dhiga waay, diiranka isku soo forsha Allah naga dhiga. Waa naga tegi, meeshaan fadhinaa, waa la isfiiriha. Marka nimankii ciidanka ahaa waa mugta waa soo gelayaan, ninkii qareenka ahaa xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha, qareenka waa joogaa weli, waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay, kasoo dhex baxay dheheen, qareenkii soo eedaayeen horta. Qareenka nin xarfaan uu ahaay wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray, waxaa mara 10 saac galabnimo qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaatay, nin iska tartiibsado ahaay, baalkiisa cuno, baalkiisa qaado dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaro fiiriyey, annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan, ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna mara hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay, qadadeyna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugta.
Uu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay, nimankii ku naqdo askarta ahay oo haysta anaga. Wuxuu yidhi, "Nimay dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo bahalka cunayo, rooti iyo moos in laysiiyo waayo." Bacmadow rooti iyo moos oo soo qaada marka. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro, yidhi, "Askari ma qaldamay, taliyihiisaa qaldamo, kaxaaxaabiyay cuno dhah." Sidaan ku cunay. Markii banaanka Jarnaal Mugaba marka maxkamadda oda ka ah waa soo qaylin, arwaana la haystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badan oo markaas jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Burha Kab agteeda ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu in Xamar imaado oo is dharka bedeshto oo uusan soo aado, maxaa kacay? Indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adiga markuu yimid, waagaa noo baryay isla markii lama farxnay, mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid, war naftigiisa, Allah u naxariisto, nagu qeelishay, war dagaal ciidan ku jiraad Suuratul Maa'ida ku akhrisiin, maa idaa waqaca ku akhrisaan oo dhan. Marka qareenka anaga hadda dadka waa la yaabaa, ninkii odaga la xiraa, anaga inaad dad xiraan, anaga naftigeena la xiri jiray. Qareen waa loo baahan yahay, qof kasto oo Soomaaliya saaka inuu qareen leeyahay waayo. Aada u mahadsan tihiin Xildhibaan Zakariya. Qof kastoo meeshan ka yabuhay bug sankahoobsi lama rabo. Sankahoobsigaa la yidhahda qofka anna 10 igu qor lama rabo. Kulli anagaa kasoo tirinayna, noo sheeg tobankayga kasoo. Ninka meedkahay baa ku fadhidaa.
Waa ku fadhiista.
Haye, adiga marka se Qadar bo waa soo qor la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakada ani.
Xabadihii oo guriga layska warsaday, xabadaha dhan dhacaya iyo waxaa sababta maxay tahay? Maxaa saas dhan layskugu xabadyahay? Muxuuna yahay ninka dhintay iyo mee qofaana guriga ku dhimatay?
Guriga waxaa ku dhintay hal nimo banaanka jooga.
Kow.
Oo sali ku fadha. Aa ku dhintay, xabadaha banaanka aa ka maqla markaas waay. Iyo duqaa ku dhinta guriga.
Duq marka ma dirirayeen, maxaa laga rabee?
Duqa. Duqa xabadaha lagu bilaabo, asna qorigiisa duqa. Xabado asna ku bilaabo. Waa la xabadiyay adi.
Xabadaha saas u dhacaayo mee ninkan banaanka joogta muxuu ahaa isna kan banaanka jooga?
Ka banaanka jooga waxaa waaye qorna ma haysa ninka. Asaa miisa fadhaa lagu dilaa.
Magaciisa maxaa la yidhaha kaas?
Qadar Cadow.
Adiga marka se Qadar bo waa soo qor la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakaday ani. Ilaahay xaggiisa aan ka fakaday. Qoftu Ilaahay dil raba, qoftu Ilaahay dil rabaa dhimeen.
Markay ku soo bixiyeen gaariga, marka lagu saaraya gaariga, meeqa qofaa saaran gaariga?
Gaariga hal nimo oo meydaho oo wax dilaan ayaga dhexda iska dila ma aqaan, mase duqaa dila ma aqaane. Baabuurka ila saarane.
Kow.
Waa ligu fadhiisiyeyba.
Yah.
Waa ligu fadhiisiyey.
Anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili. Geed cimboostiisow ku dili, geedka cimboostiisan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray. Marka ninkaas aniga walaalkayga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninka kula jooga asiga maa dili?
Maya.
Maxay sameeyey?
Maya. Ninkaas waxba ma sameeyen, biri ka waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Marka walaalkaa iyo adiga waa is soo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkayga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa. Ninka shalay hortiisa lagu dili aniga waa, walaalkayga oo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa waa kula socda miya? Marka hore soo waafaqdeen in la caarstaan miya?
Walaalkayga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, nakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay. Waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogi aan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib, oo walaalkeyga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guri a udhexaysi. Kadib ou walaalkeyga ou yimid, xabada uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib aniga i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay, ani ninka walaalkeyga soo dilyan, soo dilyan dhahay.
Waa kan Cabdalle oo isna doorkiisa sharaxaya.
Adiga markaas waa hubaysantaad miya, qoryaa wadataa?
Haa, qoryaa wataa, waa labisanay, dharkeyga ku labisanay, qoryaa watay, waa kasoo daba baxay aata aniga.
Anin dhafraa ahay, soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsano, qoray ka celiya maagay, kor aa u qaadaya maanay xabadihii fagteenaa arkay. War aabbahay xabado ugu ridi waayo marka. War anaa aabbahay xabado kuma ridin, Ilaahay niloogey. Walaalkow waxaa kugu dhacaa dhahay. Aniga asiga jaadaa wada qaadanay, meelaa wada fadhiisanay. Markaa meel wada fadhiisanay waa qaylnay. Habeen 6 saac miya 7 saac camal miya oo iga soo tegey. Moobeelkii subaxiyaa moobeelka fiiriyey. Hadduu Ilaahay kuuriyaa $100 aniga asiga ku qaylnay. Markaa ku qaylnay, Ilaahay kuuma darnaadee, 156dii aa igu soo hartay, boqolkii aa $70 ka maqnaay. Waa soo baxay, ciddii aa u imaaday. Ciddii markaa u imaaday, Ilaahay kuuma darnaadee, aabbihiisaas aragnay. Aabbow, maxaa dhahay, igaarkaaga lacag iga qabay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay igaarkaaga waxuu iga qabay isii ilaa maxaa dhahay muddo ilaa iyo 7 saac isug oo i dhahay. War igaarkaagaan waxa iga qabay, aabbeya waxa lacag iga rabay, mishaarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay waana soo dhacee, mishaar lacagaan kaa rabaa isoo diray dhow yahay, xaasubiya aa dhahay. Marka dambe
Marka dambe.
Marka dambe hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa kaloo isii dhahay? Anaa maxaa dhahay? Warnimo aabbaa lacag iga sugooyey yaa haddana baadiyo jiraa, baadiyiina hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu kasoo dhaqaaqo rabaa, lacag kusoo baxno meesto gartaas ilaa xalay. Ilaahay kuma darnaadee, soo maqnaay iyo cunugaaga aawe anoo dhahay lacagaa ku leeyahay. Ilaahay kuma darnaade, igaarkayga wuu maqan yahay oo dhahay. Marka saasi dhahay, gabartii walaashiisa aa gudaha gashay. Markay gashay, Ilaahay kuma darnaadee, cunuga walaalkiisa wacday. Walaalkiisa markay wacday, maxay dhahday? War aabbaagaa la rabaa xabado lagu riday, xaa dhacay, kaale imaaw. Marka dambe Ilaahay kuma darnaadee, cunugaanoo ordaya ayay imaaday. War aabbahay xabado ugu ridi waayo. Marka war anaa aabbahay xabado kuma ridin, Ilaahay niloogey, walaalkow waxaa kugu dhacaa dhahay. Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anin dhafraa ahay, soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsano, qoray ka celiya maagay, kor aa u qaadaya maanay xabadihii fagteenaa arkay.